Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raallihaado hayaacine, soo dhawaada. Haddaad hore noola joogtay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtayna, waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale iyo arrin farxad leh. Waxa weeye inantii la dilay, dabaqa laga soo tuuray dheer, ee la kufsaday, ee la faraxumeeyey, arrintii argagaxa lahayd, arrintii murugada lahayd, inantaas oo da-deedu sidii aan qiyaasay ay noqotay oo ahayd 19 jir, iminkun 20kii madaxa la gelaysa, heer jaamacadeedna u diyaar garoobeysay. Sidaan arkayay commentiya dadku iisoo qorayeen iyo meelaha kale dadku ay soo dhigayeen baan arkayay dad lahaa isku galaas baan nahay, inay ku sheegayeen Allah u naxariiste inay ahayd inan afgaaban, inan akhlaaq badan, inan runtii aada u degan. Sidoo kale waxaan arkayay in falcelintii ay bulshadeeda iyo dadkeeduba ay bixinayeenna ay ahayd inan jeclayd inay noqoto tictorad, macnaha inay noqoto nurse. Inanta sidaa ugu fikiraysay inay dadkeeda iyo dalkeeda iyo ummadeeda iyadoo u adeegaysa, kana adeeganaysa, una shaqaynaysa, kana shaqaysanaysa, hamiga intaa ku jiray ee ahayd inay caafimaadka ka dabarto, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa la dhex jabiyey, qadar baana ku dhacay. Insha Allah meel ka khayr badan ayay tagtay oo adduunyadanba u dhaanta, Ilaahay agtiisa ayay tagtay. Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ha uga dhiibo. Si kastoo ay ahaataba, inantaas dadkii faraxumeeyey qaar ka mida lasoo qabtay oo la xidhay, laakiinse inay ayagii wada yihiin iyo inay in ka mida yihiin weli lama sheegin. Allahu akbar. Laakiinse ayaga iskala goy doonaan. Marka dadkan la hayaa laba shay waa looga shakisan yahay: in ayaga laftigoodii ay yihiin qaar ka midii, ama inay ku lug leeyihiin oo dadkii arrintan ku lug lahaa ay og yihiin, macnaha gargaar iyo caawiyayaal ay ahaayeen. Waayo waxaa ugu daran adiga oo kufsaday ka intuu ku yimi kugu dhiirigeliya, kugu qalqaaliya, wardilaniyo nafta dhaafiya, weydi sheegaysaa hadda iyadoon kugu jirinba. Marka arrintaasi arrin laga argagaxay oo laga jirircooday bay ahayd. Dadkii hore horta dumarka way u dhiman jireen, naftaani u huri jireen, balse si kastoo ay ahaataba waxa meesha taallaa ee aadka anigu aan la yaabay ee aadka u kala fog waxa weeye arrintii Caasha, ayadoo dadkeenii iyo haweenkeenii Soomaaliyeed ka baashirayna, oo markaan islenahay imikaad hananteenba hablihii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo wiilashii Soomaaliyeed hanteenba, ay masiibadii ka daran ay imanayso. Waa dhibaato inteeda leh.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Mar 80 jir isku soo qaawiyo saqiir yar, mar 20 jiro yar yar oo dhaban leh oo guursan karayo, 100 hablood heli karaya, inan yar isku soo qaawiyaan. Bal haba kufsadaane, bal xataa naftii kufsigiiba wuxuuna noqday basiid, oo naftiiba waxayna noqotay basiid, wixiiba waxayna noqdeen wax yaroo fudud. Haddii sharciga la marinayo, mid walba la tooganayo, dul toogasho bartaa loo taagayo, waajibkiisa laga marayo, nina kuma dhiiradeen maanta inuu inan Soomaaliyeed saa u galo, silciyo, kufsado, dabaq ka soo tuuro. Macnaha dee kaba banaan kabahaaba dee macnaha saa loola dhaqmay imika hablihii Soomaaliya, macnaha waxay odhan karnaaba dee kabihiibaaba uga qiimo batayba. Eeg hadda, waxaan arkayay qaar igu leh saad ku hadlaysaa ma wax noocaasa, oo komitiyadoodana arkayay rag haayeen. Macnaha ma garan karo inay kaftan ka ahayd, laakiin wax lagu kaftamay igama ahayn, serious bay imikadan xitaa iga tahay. Taa macnaheeda malaa waa dee waxay jecel yihiin mise waxaad jeclaysanaysaan in hablaha la laayo oo hablaha la dilo saasa, mise waxaad ugu diideen hablihii baa basiid noqday? Miyaanay basiid ahayn ragga qaar basiid agtooda ka noqonin? 100 geelaa laga bixin jiray oo ninka nool ee nin dila ee dhinta 100 geelaa laga bixinayay magtiisa, ayadana iyadoo nool baa 100 geela iyo faraskii iyo qorigii laga bixinayay. Bahadeeg mata sidaa hablaheenu qiimaha ragga ay agtooda uga lahaayeen, walow xitaa loolan jiray, xitaa berigaa waa la iibsan jiray, berigaa hablaheena la gadanayay, la iibsanayay bay dhaamaan maanta. Waayo waktiga lama maqli jirin nin baa gabadh dilay, birmageedaday ku jirtay. War iminka Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo Puntland iyo wixii xaggaa ka wada xigaba nin baa nin dilay ma maqlaysid.
Qarax inaad maqasho dee laga wada dhan yahay oo dee saqiirii kabiir laga dhan yahay mooye, oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay, Ilaahay ha ka furtee mooye, ma arkaysid hebel nin baa nin dilay, laba nin baa nin dilay, ma arkaysid. Dumarkii unbaa gam laga dhigayba.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waa bahdeeg heer imika waxaynu maraynaaba raggii isdili jiray ee dumarka isku dili jiray ee ragga iyo dumarka dee isku qaban jiray inay sii yaraanayaan. Laakiinse maxay sii yaraadaan? Waxay ku bedeleen in dumarkii la laayo. Halkanaa lagu dilay, waa la jarjaray, dabaq baa laga soo tuuray, waa la kufsaday, midi baa la geliyey, rasaas baa lagu dhuftay. Waa sideedii saa wax loo wadaa. Mar kasta oon isleenahay hablihii waad hanateen, noocaasoo midhan baa nagu dhex jira ee waraabaha ah ee dharkii nala xidhan ee magacii nala sheeganaya. Xukuumadda waxaan ku ammaanayaa raggaa ay soo qabteen inay sharciga mariyaan kana daba tagaan in alaaliyo intii inantaa falka u geysatay. Weli lama hayo oo lama sheegi karo tiro cayiman, ayagoo iyagii lasoo qabtay mooyaane. 10 ahaayeena, 20 ahaayeena, 30 ahaayeena, waa falkii ugu argagaxsanaa ee laga naxo. Balse dhiig iyo dhagar midna isma qariyo, xaquna isma qariyo. Insha Allah xaqay tegi doontaa raggaasna tiradooda iyo wax kastoo yihiinba, insha Allah wejiyadooda si fiican baynu uga bogan doonaa. Waxay oran jireen dadkii hore, ku raaxaysa riinka kaaraa. Macnaha raggaas si sharciga loo marsiiyo waanu ku raaxaysan doonaa. Waa haddii sharciga la marsiinayo, waa haddii inantaa cadaalad loo raadinayo, waa haddii inantaa falka loo geystay laga damqanayo. De runtii waxay ahayd xitaa in aas qaran inantaa loo sameeyo oo la iskugu yimaado oo xitaa madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta ay tusaan in fal xun uu ahaa. Waxaa halkaa iiga cad markii inantaa la aasayey inaan cid madaxda ka tirsani aanay imanin halkaa. Macnaha in arrin yaroo iska caadi ah, qof dhintay oo kale iska ahayd ayaa halkaa iiga cad. Arrin waxay ahayd qaranka ay iskugu imaadaan iyo mas-uuliyiintuba qiraan inuu fal adag yahay, qiraan inuu fal fool xun yahay ayay ahayd, laakiin may dhicin. Sida qof caadi oo dhintaa loo aastay, ehelkeedii dadkii jaarkaa aastay maba oga baan u malaynayaa halkay wax marayaanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin oo walaalkiin Halabuur Cawileh. Intii nabad haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intii aan nabad haysanna Alla nabad ha siiyo, intii cadaalad haysata Alla ha u siyaadiyo, intii aan cadaalad haysanna Alla cadaalad ku filan oo wanaagsan oo waasica oy ku wada qancaan Alla ha siiyo. Daalimiinta dumarka iyo raggii kale ee islaamkaaba beegsanaya ee dilaya ee naftoodii iyo naftii bini-aadanka midnaba aanu roonayn, Ilahay dadka ha ka dhex qabto. Waa niman daalimiina oo inantaa kufsaday oo faraxumeyo daba ka soo tuuray. Daalimiin weeye, dhagarqabayaal weeye, arxaan laawayaal weeye, wax aada lagu gubto weeye. Waa adiga oo walaashaa falkaa lagu sameeyey fadhiga maad xejin karteen. Ilaahay masiibada noocaas oo kalea inama tuso, dibna inooguma soo celiyo. Dadkaa ay ka dhimatayna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin oo walaalkan hababacabdillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.